أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ويحرم بالحدث الصلاة والطواف. Waa darsigeeni diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alminhaaj Annabawiy. Waxaanu ku guda jirnay baabu asbaab alxadas. Marka baabka xugun iyo xad buu leeyahay. Waxaanu soo barinay xadka xadaska keeni kara. Halkan wuxuu rabaa musanifka inuu ku soo hadal qaado qofkii haddii uu muxdith noqdo, xugun ahaan maxaa korkiis noqona, xukunkiyaa nala baraama. Balse laqbaha aan ku hormar. Dersigan wuxuu noqonaa dersiga 14aad ee kitaabka biidni illaah. Wayaxrum, waxaa xaaraam noqonayo, bilxadath, bisababi alxadathi, xadaska sababtiisa waxaa ku xaaraam noqonayo, assalaatu, salaada ayaa ku xaaraam noqonayso, waddawaafu, dawaafkii baa ku xaaraam noqonayo, wa xamlulmusxafi, musxafka qaadidii ayaa ku xaaraam noqonayo, wa masu waraqihi, musxafka xaanshooyinkiisa ama xaanshadiisa taabashadii ayaa ku xaaraam noqonayo. Wakadaa, waxaa la mid ah, jilduhu, musxafka maqaarkiisa ayaa la mid ah, cala asaxiixi, wej fiyow ah korkiisa. Wa khariidatun, galka taabashadii ayaa xaaraam noqonaya, wa sunduuqun, sunduuqa taabashadiisa, galkaasi sunduuqaasoo fiihimaa yacni dhexdoodu uu ahaaday musxafun, musxaf uu ahaa. Wamaa shay qaadistiis ayaa xaaraam noqonayo, maagoo kutiba la qoray maaga lidarsi qur'aanin, qur'aan akhrisashadiisana loo qoray, ka lawxin, wadaalika kaasa ka lawxin, looxi oo kalubwa, fil asaxi, weja saxnimo badan dhexdiisa. Wal asaxu, wej asaxnimo badan, xillu xamlihi, musxafka qaadidiisa xalaalnimadeediiwa, fii amticatin, alaab dhexdeedina lagu xambaaro, wa tafsiirin, tafsiir dhexdiisna lagu xambaaro, iyo wa danaaniira, danaaniir lagu xambaaro. Laa qalbi waraqihi, kitaabka xaanshadiisa gedinteeda xalaal maahin, bicuudin, qori lagu gediyo ama laan lagu gediyo. Wa anna asabiya, cunug yar, sabigaasoo almuxditha ee xadathay, laa yumnacu, sabiga lagama reebo kutubka. Yani qultu, waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, alasaxu, weja asaxnimo badan, xillu qalbi waraqihi, waraqi lmusxafi, musxafka xaanshadiisa gedinteeda xalaalnimadeediiwa, bicuudin, qori lagu gediyo. Wa bihi bilxilli, xalaalnimadaasaa khadaca alciraaqiyuuna, culammada reer Ciraaq ay gooyeen. Wallaahu, ilaahayaa, aclamu, og. Waman qof tayaqana, yaqiiniyey ama hubiyey, duhuran, duhur hubiyey, ama oo xadasan, xadas hubiyey, wa shaka, shakiyey manka haddana, fii diddihi, diddi maa tayaqana, wuxuu hubsaday ama wuxuu hubiyey waxa ka soo horjeedo dhexdii uu ku shakiyo, camila, qofkaas wuu ku camalfalaa, biyaqiinihi, yaqiintiisa ama mankaasa yaqiintiisa ayuu ku camalfalaa. Falow tayaqana, shakhsiga goor uu hubiyo ama goor uu yaqiiniyo, humaa, xadaska iyo duhurka, humaa, duhurkii xadaska goor uu hubiyo oo wajahila, uu ka jaahil noqdo shakhsiga, assaabiqa, midkii hormaray uu ka jaahil noqdo, fadiddu maa, shay kan ka soo horjeedo, maagoo qablahumaa, duhurka iyo xadaska hortooda ahaad, ayuu ya'khudu qabsanaa qafka, bihi maagaasoo qabsanaa, yani bihi didkaasoo qabsanaa, fil asaxi, wej asaxnimo badan dhexdii.
Maadaama yani xadkii uu naga soo dhammaado, xukunkii buu musanifka bilaab. Wuxuu yidhi: wayaxrumu waxaa xaaraama bilxadasi, bisababi alxadasi, xadas sababtiisa waxaa ku xaaraam ah asalaatu, salaad ayaa ku xaaraama, bianwaaciha, maca anwaaciha, salaada noocyadeeda xaggiisana xaal uu ka ahaada. Salaada wax noocyadeeda dhanbu, ayu nooc salaad waa xaaraam waa micnihi warkaas waa kan koob. Wa fii macnaaha, salaada macnaheeda dhexdii waxay ahaadina xaaraam buu noqona. Qofka hadduu muxdis yahay, maxaa salaad la macno qabo? Sajdatu tilaawa, akhrinta sujuudka Qur'aanka ayaa jira meelal qaar haddii la akhriyo oo waanu arki doonaa oo waanu gaari doonaa oo haddii la akhriyo oo la sunay qofka sujuud inuu u dhac. Sujuudda ceenkaasa ah marka qof muxdisa laguma tolgelin. Sidoo kale wa shukri, sujuudu shukri, qofka wuxuu rabo ayuu helay oo kaleeti, Ilaahay buu ugu mahad celinooya, ama balaayo Ilaahay ka kor qaaday, Ilaahay ugu mahad celinooya, ama wuxuu arkay qof oo la ibtileeyo qaabdaro ku jiro oo waa kaasoo gacmo iyo lugo iyo waxaas la oo kaleeto oo cajiib oo la ibtileey asiga. Marka Allihii caafimaadka siiyey oo qofkaasna saas ka dhigay, Allahaas inuu ugu mahad celiyo kaleeti, sujuudaas oo la yidhaahdo mahad celin, sujuudu shukri, idin salaaday la mid tahay. Weyse la'aan waa kaasoo lama sujuudi karo. Ciyaalkeenin waxay sameeyaan waa la ogsan yahay. Banooniyaa la dheelaa, weyse lama qabo, buumo dabagaabaa la wataa, qofka gooloo dhalanaa, wejigoo dhulku dhignaa, wuu sujuudaa. Xaaraam waay sujuudka ceenkaas. Yaa gooloo dhalanaa, waa sujuuda asoonoo ceenkaas oo meeshuu joog meel oo yacni oo daahir ma ah oo markaas ku sujuudoy. Asiga waa kaasoo weys ma qabo, meelahaas dhex ordooy. Sidoo kale asaaba xataa qaawanba haddii loo baahdo oo buumo iska dabagaabo iska wataa. Cajaa'ibtaas goolaa la dhalanaa, waa la sujuudaa, Allah Ilaahay u mahad celi. Waxaas idib darowa. Waxaa ka mid ah khudbatul jumuca, salaaday la micno qabtaa. Salaada jumcaha khudbada la akhrinayo qofka weyse la'aan ma akhri karo. Sidoo kaleeti hal qodob. Qodobka labaad waxaa waa dawaaf beedka Ilaahay oo la dhawaafo, sigin xaaraama qafaan weyse qabin muxdisa. Xataa farduhu, dhawaafka faradkiisi, wa nafluhu, sunnadiisu. Dhawaafka midka faradka ah ha ahaado ama midka markaasa sunnaha ha ahaadee, dhawaaf walbo lama ogola. Yacni xajka qafaan, yani qofka muxdis markuu yahay dhawaaf inuu sameeyo looma ogola. Sidoo kale waxaa xaaraam noqonayo ama xaaraam ah wa xamlu lmusxafi, kitaabka Qur'aanka ximbaaritaankiisa, iyo wa masu waraqii, kitaabka warqadooyinkiis xataa la taab, waraqdii almaktuubi lagu qoray fiihi, waraqda dhexdii, iyo wakayri, yani almaktuubi lagu qoray fiihi fi lqur'aan iyo wakayrihi, waraqulmaktuubka waxaanan ahayn. Adi meel Qur'aan lagu qoray inuu taabto lama ogola, yani kitaabka Qur'aanka inuu qaado lama ogol qofka, iyo waraaqado oo Qur'aan ku qoran inuu qaado lama ogola, iyo waraaqo waxaanan ahayn, adi meelal oo Qur'aan leh ku qoran inuu qaado lama ogola ama inuu taabsado qofka muxdiska. Wakadaa waxaa la mid ah yaxrumu uu xaaraam noqonaa masu jildihi, kitaabka Qur'aanka maqaarkiisa taabashadiisa, maqaar wa jildigii almutasili ee la xiriirsaday bihi bilmusxaf. Kitaabka Qur'aanka maqaarkiisa oo asiga markaas yacni oo sidii gerbadkiisa oo kaleeti, kaasoo ku xidhiidhsan, gerbed oo go'san oo bannaanka yaal lagama hadla, gerbedka oo kitaabka ku xidhiidhsan asigan taawashadiisa xaaraam cala asaxiixi, saxiix haddaanu qaban. Muqaabil saxiix muqaabilkiis wuxuu leeyahay yajuusu masu jildi, kitaabka maqaarkiisa in la taabto wuu banaayaan buu leeyahay muqaabilul saxiix, laakiin muqaabilka keli wuxuu ka socdaa waa kadaa jilduhu ka socdaa bis, oo inta kale hore ma inta kale hore laiskuma haysa ee maqaarkana xoogaa laisku haysta. Muqaabilka meeshuu ku yimaado mana la qaadanayo muqaabilka, waa ogtahay. Walow infasala, mas'al bilaawanus waa walow infasala, gooroo socmo jilduhu, jildulmusxaf, musxafka maqaarkiisa gooroo ka socmo, micnii ka go'o, fasaxiixu, sidii saxiixe waxaa annahu maqaarkaas yaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo masuhu, Maqaarkaas taabashadiis xaaraam waay. Goorma? Maa lam tanqadic, maa muddadii ayuu xaaraam noqonaa oo lam tanqadic aysan go'in nisbatuhu kitaabka ama jildiga nisbeyntiisa canhu anilmusxafin loo nisbeyna. Maxaa laga wadaa? Garbadkan kitaabkii oo ka go'ay, tusaale, waad qaaday, waxaad geysay meel gooni ah, kitaabkan halkaasuu yeelay. Haddii oo kitaabkii iyo weli oo ka muuqdo oo la dhahayo kitaabaa laga soo gooyey, haddii la dhahayo oo garbadkii sidiis u samaysan yahay, kitaabka musxafka waa laga soo gooyey, garbadkiis waa intii la dhooy, taabashadiis xaaraam leh. Laakiin garbadkii tusaale markuu go'o ka bacdi, maadaama asiga baakaday waxaas uu ka samaysan yahay, wuu kal jeexjeexmo oo kaleeti, markaasa xaansho ama baaka oo kaliya goon u yaalo kaloo noqday, magacii oo garbadnimadii wuu ka baxo oo kale, xaanshadaas iisoo qaban, baakadaas iisoo qaban lahaa oo kale, markaa dhibaato intaa waa isla gaareen. Waa khariidatun, galka qaadidii ayaa xaaraama. Waa khariidatun, galka qaadidiis ayaa xaaraama. Khariido, kitaabka galkiis. Hiya khariidadu wuxuu ku yidhi wicaaun weel waay, kalkiis weel oo sidii kiis. Kiiska waxaa la yidhahdaa shay oo meel gudul leh oo wax la gashto. Adi waa galalka loo talagalay kitaabada la dhexgeliyo ama garbad. Adi waa un wax kitaabada la geliyo, kitaabka lagu dhex, yacni khidmad iyo wax lamidka baalka ay wadato kale oo lagu talagalay kitaabka la dhexgelina, kaabaa khariido la yidhahdo. Waa weel oo sidii kiiskii oo kale. Kiisna waxaa laga wadaa wax kasta oo meel dhex leh oo wax la gashto micne. Iyo wa sunduuqun ayaa xaaraamay asigin qaadidiis. Sunduuq bidammi saadi, saadka la godo xaal uu ka ahaaday sunduuqa, iyo wa fatxihaa, saadka la kordhigidiis xaggiisana xaal uu ka. Sunduuq waa la dhihi karaa, sanduuqna waa la dhihi karaa. Marka meeshan khiidalkeen fiire, khariidkaasi sunduuqaasoo fiihimaa iyaga dhexdooduba musxafun uu ahaaday. Marka markii laga hadlaayo galka iyo sunduuq, markii laga hadlaayo oo haddii sunduuq keligiis meel u yaalo ama hadduu gal keligiis meel u yaalo, haddana waa la kala qaadaa. Markaas yaxrumu waxaa xaaraam noqonaya masuhuma, masu lkhariidi wasunduuq, yacni galka iyo sunduuqa taabashadiis ayaa xaaraam noqonayo taabashadooda. Goorma? In uciddaa, haddii loo diyaariyey labadaasa, lahu lilmusxafi haddii loo diyaariy. Meesha sheekh uu ku yidhi haddii ay ku dhex jiraan ayay xaaraam tahay in la taabto la qaado. Haddii ay ku dhex jirin xalaa loo hela. Xalka goormaa waayo? Waa la kala saaraa laftigii. Baalkan kitaabka uu ku dhex jiri, galkan ama sunduuq kitaabka uu ku dhex jiray, haddii ay yihiin kuwa loo diyaariyey kitaab maan meel wax kale la gelinayn haddii ay yihiin. Tusaale, sunduuqan kitaab maan wax kale lama geliyo, kitaabkaas qur'aanka maan wax kale lama geliyo oo kale. Kitaabka aan ka hadlon kitaab qur'aan waaya, kitaabkaas qur'aanka maan wax kale lama geli. Galkan saasoo kale kitaabkaa qur'aanka maan wax kale lama geli, ayaga lee loo diyaariyey. Haddayse ku dhex jirin xataa markaa ma la taawana, ilan waxaan baaladan wax kale lama gelin, ayaga leeb loo talgalo oo kale. Markaa waa ka. Laakiin hadduu sunduuq yahay, sunduuq alaab kale la gashto ama dhar iyo wax lamida la gashto, kitaab korle laga saaro. Galka hadduu yahay gal oo kitaabaha kaleeta la gashto, kitaabka qur'aan korle laga saaro oo kale hadduu yahay, haye, markaas dhibaato male haddaysan ku dhex jirin. Wamaa sheegii kutiba la qoray maaga lidarsi qur'aanin, qur'aan akhrintiisa loo qoray, ka lawxin, wadaalika kaasa ka lawxin looxi oo kaluwa, fil asaxi wajasaxnimo badan dhexd. Asax haddaanu qaban, waxaa xaaraam oo maa shay baa xaaraam noqonayo taabashadiis ama qaaditaankii maagoo kutiba la qoray maaga lidarsi qur'aanin, qur'aan cashirkiisa lagu qoray ama akhrintiisa lagu qoray. Qur'aanka maxaa meesha lagu qor? Waa in la bartoo kale. Tusaale, ka looxin oo kale fil asax. Asax muqaabilkiis wuxuu leeyahay laa yaxrumu, xaaraam maahin, masu ljamiic. Inta had aan soo sheegno waa khariidatun ka soo bilaab ilaa yo oo laga soo gaaro wamaa kutiba lidarsi qur'aanin ka looxin, intaas xaaraaman buu leeyahay muqaabilka, balse laguma dhaqmayo. Muqaabil markuu ku dhahayo iska ilaaliya, ma lagu dhaqmoy.
Asaxan wa muqaabiluhu asaxan midka ka soo horjeeda hee wuxuu qabaa laa yaxrumu inuusan xaaraam noqonaynin masuljamiic. Inta aan soo sheegnay khariidatun kasoo bilaab iyo wixii ilaa ka looxin laga soo gaaro ama wamaa kutiba lidars qur'aan laga soo gaaro xaaraaman buu leh. Amaa ma ladii amaa ad waxaan dhahan mo sheyga oo meesha lagu qoro, waxaan dhahani shay loo qortay cashar ahaan loo qortay. Hay shay aan cashar ahaan loo qorin ka war. Amaa maa shaygii kutiba la qoray casharinimo, daraaso iyo wax la mida looma qorin oo kale ligayri daraas. Hadduu saas uu yahay sidii ka tamiimat xirsigii oo kaluba wadaraahimi lacagihii oo kale waa daraahimta. Warqadaad markaas xirsi ahaan qur'aana ku qoratay adigoo barakeysana waad xiratoo wiisa la'aan maqaadiis laguma dhaha kaas ilaan in la barto looma yacni looma qorin meeshaas. Warqadaas waxaa lagu qorta tabaruga markaas lagu qorta xirsi, dhib male, wiis la'aan waa la qaadan karaa, waana la taaban karaa xirsi. Waxaa la mida diraahim lacagaha adduunka. Waxaa jira lacaga qaarkood oo maasha yacni ay ku qorantaha laa ilaaha ila Allah iyo wax la mid ah. Waa magac qur'aan, waa soomay laa ilaha illa Allah qur'aanka waa laga dhex helaa. Sabab yacni ilaa laba meel ab lagu xusaabo qur'aanka laa ilaaha illa Allah, kalimatu tawxiid. Xataa laa ilaha illa keliya kuma dhahaye la adeegsado oo qur'aan lagu naqshadeeyo kale haddii ay jirto lacagtaas wiislaan waa la qaadan kara. Walaa yaxrumu masuha maa kutibkaasa in la yani in la taabto xaaraam ma noqonan. Xataa walaa xamluhaa in la qaado xataa xaaraam ma noqonan bigayri wuduu'in weys qaad la'aan. Wal asaxu asax haddaanu qabano xillu xamlihi uu xalaal yahay waaye fii amticatin alaab dhexdeeda lagu qaado ahaynin maqsuudan shaksiga haduusan ahaynin maqsuudan mid ula muraada bilxamli qaaditaanka. Haddii kitaab kale uu ula muraada markaasa xaaraam u noqona, laakiin sidii kaleeti way bannaan tahay alaabtaas. Meeshaan afar suwar baa laga bixi jira. Afarta suurood suuradda koowaad waxaa waay kitaab iyo alaab waa soomayn. Hadduu u niyeyso kitaab iyo alaab waa, laakiin markuu qaadayo wuxuu u niyeysay kitaabka inuu qaado u niyeyso, xaaraam waaye, itifaaq waa la isku dhacsiya. Mid waa xaaraan, labna way banaantaa, hadna halna khilaafaa ka jiro. Haa, marka hadduu u niyeyso midda koowaad waxaa waaye hadduu u niyeyso kitaab qaaditaankiis xaaraam waay, biitifaaq waa la isku waafaqsan yahay. Lambar laba, hadduu u niyeysto alaabtaas inuu qaado u niyeyso iyadoona kitaab ku dhex jiro, kitaab dhan u niyeysan, alaabta le u niyeyso, way banaantaa oo biitifaaq waa. Hadduu waxba uusan u niyeysinin, kitaab iyo alaab midna ma niyeysino, wuu iska qaaday, way banaantahay idin. Hadduu kitaabka macal alaabta isku niyeysto qaaditaankii, khilaaf baa ka jiro. Ibnulxajar iyo Sheekhu Ramli baa isku khilaafaan, asheekh Ibnu Xajar iyo Ramli. Ibnulxajar wuxuu leeyahay xaaraam waay hadduu labadood isku niyeysto. Imaamu Ramlin wuxuu leeyahay xalaal waa ama way bannaan tahay. Marka afartaas suwar baa markaas uu leeyahay. Waayahay, marka wuxuu yidhi waxaa markaas asax haddaanu qaban waxaa xalaala kitaabka in lagu qaado alaab iyo wa tafsiira tafsiir, yani wa tafsiirin wa fii tafsiirin tafsiir dhexdii lagu qaado iyo wa danaaniira danaaniir lagu qaado. Qur'aanka tusaale kitaabkan tafsiir waay, fisir iyo waxaa ku qoray qur'aanka. Idaa kaana tafsiiru fasirka hadduu yahay akhara mid badan, meesha fasir ku qoran iyo meesha qur'aan ku qoran hadduu fasirka badan yahay waad qaadan kartaa tafsiirkaas oo qur'aan ku dhex qoran. Waa danaaniira lacag lagu qaado, waa sidii had aan sheegin lacag lagu naqshadeeyo kaleeto waxyaabaha iidan xalaal wa. Laa qalbu waraqihi waraqi lmusxafi, inkastoo oo qulta kadaba imaan rabta tan wuxuu yidhi sheekha Imaamu Raafici baa tan qabo, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay way dhib mal, waanu arkaynaa, laakiin tan Imaamu Raafici aanu wado. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay laa qalbu waraqi waraqi lmusxafi, musxafka warqadiisa gedinteeda xalaal ma aha, bicuudin qori lagu gediyo ama wanaxwihi qori wax la mid eh, ka khalamin laabiska ama khalankii oo kale, khalan iyo wax la mid eh haysataa waraqadihii kitaabkaad gedgedinaysa, lama ogol. Lama og haniraade Lama ogolo leeyahay Imaamu Raaficiya qabo, laakiin Imaamu Nawaawiya fasax doono, qaabka loo fasaxana waanu arki doona. Wal asaxu, asax haddaanu qabano, ana asabiya, cunuga yar, sabigaasoo almuxdisa ee xadasay, laa yumnacu, sabigaasa lagama reebaayo, min masxi lawxin, loox taabashadiisa lagama reebaayo, aw musxafin, kitaabka Qur'aanka taabashadiisa lagama reebaayo, looxaasi musxafkaasoo yatacallamu, sabiga uu ku baranayo, minhu Qur'aanka, yani yatacallamu uu ku baranayo sabiga, minhu looxa xaggiis ama minhu musxaf xaggiis. Sabiga lagama reebayo musxafka inuu taabto ama loox inuu taabto, kaasoo sabiga uu ku baranayo Qur'aanka. Yatacallamu, sabiga uu ku baranayo, minhu min alqur'aan, ama uu ka baranayo looxaas ama musxafkaas Qur'aanka hadduu ka baranayo lagama celinayo. Walaa min xamlihi, kitaabka Qur'aanka ama looxa qaadidiisa lagama reebayo cunuga yariiska. Walow kaana xadasuhu, cunug yariiska xadaskiisa, akbara, mid weyn haba ahaado. Marka waxaa su'aalka imaan karto, cunug yariis waa xadas weyn soo kuu imaan karaa, oo hadduuba asiga oo xadas weyn uu keeno waaba qaangaarab lahabe. Meeshaa su'aalkaaga imaan karta. Marka waxaad ku xalinaya, marka jawaabteed waxay noqoni cunug yariis oo yani xadasul akbar oo yani ilaan xadasul akbar waxyaaba qubeys waajibinaya waaye. Cunug yariis oo xadasul akbar korkiis noqonaya waxaa ka dhigi kartaa tusaale wiil yariis wa markaasoo jimaaco sameey oo kawalaxoo jimaac, haddii xadasul akbar oo kusoo xasilaamo, haddoo markaas meeshaas oo qadirkaas gudnin hadii wax la geliyo, haa, waxa waaye xadasul akbara korkiis noqdo, qubeys ha ku waajib. Ama gabar yariis oo waa kaasoo yani iyadaa wixii lagu sameeyey, xitaa walow qeybaha dambu Allaha ka dhigay, haddii markaas meeshaas wax la geliyo muxdisay noqoneys, yani waxay noqonaysaa muxdisad welbo xadasul akbar korkeed ah. Marka ilmu waayo xadasul akbar korkiisa ku noqda dhihi, qaabkaasay ku dhici kartaa. Jawaabtu waa taa. Marka qultu, waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, asigoo raacay hadalkii hadaayay oo sheekh dhahayay Imaamu Raafici xalaal ma ahan kitaabka in lagu gediyo qori oo dhahay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi al asax, asax markaanu qabano weji asaxnimo walbo cinda al asxaab waaye, asxaabu Shaafici wejka ugu asaxnimo badan markaanu qaban waxaa waaye xillu qalbi waraqi, musxafka warqadiisa ama xaanshadiisa gedinteeda xalaalnimadeedii waa bicuudin, laan lagu gediyo, ama bicuudin qori laan ayuu markaa sheekh ku fasi jiray raxmatullaahi caleyh, sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Jibriil raxmatullaahi caleyh, iyo wa naxwihi, qori wax la mida, sidii qalin iyo wax la mid inaa qabsatid aa gedgedisid way banaantaa buu leeyahay alimaamu, xalaal waa buu leeyahay Imaamu Nawawi. Wa bihi, xalaalnimadaasaa qadaca alciraaqiyuuna, culummada Ciraaqiyiinta ay gooyeen. Xalaalnimadaas yaa culummada Ciraaqiyiinta ay gooyeen. Ciraaqiyuun haddaad maqashid waxaa waaye dadka laga magacaabo Qaadi Xuseen oo kale, Ibnu Bisaaci oo kaleeti, Bisaaci iyo Bandiic, kuwa dadkaasa markaasa laga magacaabadaa Ciraaqiyuunta, Qaadi Xuseen iyo raggaas. Wallaahu aclam. Marka geedinta laga hadlooyo maxaabaa horta? Kitaabka inaad hortaa soo dhigitid, warqad meesheeda taalo inaad soo qaad aa gedidis maa laga hadlooyo, ama warqad toosan oo sideeda u toosan inaad laabteeda gedisaa laga hadlooyo? Taasaa barish u baahan. Warqad kitaabka horta inaad soo dhigid, warqad laabanaa soo qorigaa hoos gelinaa soo gedinaa daarad waab qaad be waa xambaartay. Taasoo laisku haystaa. Gedinta laga hadlooyo warqad taagan gedinteeda waa. Waatana Imaamul Adraci sanuu sheegay. Qaala Aladraciyu, wuxuu yidhi: walqiyaas, qiyaasku waxaa waa buu yidhi, qiyaaska oo laga hadlooyo la dhahoyo xalaal waa kitaabka gedintiis, waxaa waa annahu ana alxaala washaan in kaanat alwaraqatu, waraqa ama warqadda inay waa markii ay tahay waaye qaa'imatan, mid taagan. Marka xalaal waa lagu dhahoyo warqadda markii taagan tahay waaye, oo fasafaxa uu gediyo qafka haa warqaddii taagneed uu gediyo, bicuudin qori uu ku gediyo, bicuudin qori uu gediyo, jaas way bannaan tahay.
Wain ixtaaja hadduu u dhibaatooda qofka fii safcihaa gedinteeda ilaa rafcihaa soo qaadadeeda hadduu u dhibaato. Tusaale, waa la gedina haddii la yidhaahdo, warqaddii waa warqad la'aan waayo oo hoos qor laysoo gelinayo, la soo toosinaa la gedinayo, xaruma markaas gediskaas xaaraam, waayo liannahu maxaa yeelay liannahu ana alxaala washa'na xaamilun waa mid qaada markaas lahaa warqad. Haddiiba adiga oo iyadoo oo laaban aad soo qabatid, qor kusoo aad gedidis, waa soo qaadi, markaas xaaraan waa taa. Marka ee warqad taaganaa laga hadloo gedinteed, liannahu xaamilun mutaxambaar waa lahaa warqad. Ih intahaa, ih bimacnaa intahaa baa laga wadaa. Waxaa dhammaaday qowlu ladraciy, alimaamu Aladraci hadalkiisa halkan ku dhammaaday. Waman qof tayaqana yaqiiniyey manka duhuran daahir yaqiiniyey ama oo xadasan xadas yaqiiniyey oo washaka shakiyey fii diddihi diddi maa tayaqan. Qof baa wuxuu yaqiiniyey inuu daahir yahay ama inuu yani ama oo xadasan xadas ayuu yaqiiniyey, ama washaka wuxuu ku shakiyey ee taradada wuxuu ku lama shakiyey fii diddi, fii duruwi diddi, wuxuu yaqiiniyey waxa ka soo horjeedo inuu ku soo kordhay ayuu markaasa dhuru waa soo diritaan waxa asiga uu yani oo ka shakiyey ama wuxuu yaqiiniyey wax ka soo horjeedo ayuu inuu soo diriy ayuu ka shakiyey. Camila qofka wuu ku camal falaa biyaqiinihi yaqiintiisa, waayo lianna alyaqiina yaqiinta laa yazuulu laguma baabi'iyo bishaki, shaki laguma baabi'iyo. Sabab maxay tahay? Tusaaleeda waxaa waaye saaki waagaa beri waxaad markaasaa ama adiga markii xasuustaada ay kuu dambeysay weysi inaad qabtay ayaad xasuustaada kugu dambeysay. Xilli salaad baa la gaari, waxaa isdhaaday weysadii makaa jabtay mise shakiyaa ku gal. Yaqiintii haddaa aa haysid leed qabsanaysa, salaad waa tukanaysaa. Ama haddaa waxaad adiga markaasa aad yaqiin markii ogaalka uu kuu dambeeyey ama yaqiinta waxaa markaas aad la joogtay aad hubtay weyse la'aan inaad aheed, had salaadiyaa lasoo gaari, marka waxaa istiri niyow masoo ma weys qaadid ama weys la'aantii haddaa aad aheed leetahay, shaki ceenkaasaa ku gal. Yaqiintii oo weys la'aanta haddaa aheed aad hubsaneedi hadba taa adiga aad yaqiinta u joogtid aad qabani oo waxyaabaha kale shaki galeed shaki soo gal lama fiirin. Naqligaasna waxaa soo guurinaa Alqaadi Xuseen. Shaki yaqiin laguma buriy ilaa iyo afar mas'ale maa. Masalada koowaad waxaa waaye in lagu shakiyo salaada jumcaha waqtigeeda bixistiis, ma baxi misoo ku shakiy, waa baxda, shakiyaa la qabanaa, markaas salaad duhur loo dhamaystirna. Haddii lagu shakiyo baqaa'u muddati masxi lkhufeyn, qofkii ama lamadii qof oo la xiranayay muddadooda, waanu gaari doonaa. Musaafirka hal habeen, yacni 3 maalin 3 habeen buu ahaa, halka muqiimka hal habeen iyo hal maalin uu ahaa. Muddadii uu qofka ka shakiy, tusaale muqiim buu ahaa, hal habeen iyo hal maalin buu muddadiisa eedmo. Muddadiisna wuxuu ka bilaabdaa markay adiga horta adoo daahire baad markaas xiranaysa. Sidaas aaweeda marka ugu horeyso weysadaas aad ku xirat ay kaa jabto ayaa adiga markaas tiradiis meeshay ka bilaabanaysa. Marka waxaaba ilaawdoba weysadii aad ku xiratay xilliga ay kaa jabtay muddadii xoogaa shaki kaa galay, shakigaasaad ku dhaqmaysaa bisoo qofkaad masax karto waa ka leexinay lebis. Saddexaad waxaa waa qofka inuu ku shakiyo niyatu itmaami salaad oo weliba fi lmusaafir ahaatay. Musaafir waa waxaa loo ogolaa moo salaadaha afar afarta inuu lamlam iskii tugto. Markaasaa salaadii markuu xiranayo inuu soo niyeysa la rabo ama laba rakacle inuu ka dhigi rabo, asoo xirtay buu wuxuu isdhahay salaadan inaad dhammaystiratid maad niyeysatay mise inaad laba le aad tukatid aad niyeysatid? Shaki laad qabanay, waa dhamaystirele. Afaraad waxaa waa qofka musaafirka ah wuxuu ku shakiyey ashaku fii wusuuli maqsadi. Musaafir buu ahaa, meeluu u socday wuxuu ka shakiyey meeshuu row ma soo gaari mise wuxuu isdhahay meesha waab joogtaab adiga salaada ma gaabi kartid. Asoo salaadii gaaba rabo wuxuu isdhahay meesha waab joogtaa aad rabtay salaad soo gaabanay, musaafir matidi. Shaki ceenkaasaa galban, xaqiiqin ma joog. Shakigaas bis waa ku camal falaa oo salaadii ma gaaban karo. Afartaas mas'alo waxaana ka ahaynin yaqiinta alqabsada waayah.
Sidoo kaleet falow tayaqana, qofka goor uu hubiyo humaa dhuhurka iyo xadaska labadooduba waa hubiye, sidee uu ku hubi karaa? Bian wujida, ka an wujida in la helo waaye minhu shaksiga xaggiisa bacda shams. Bian wujida sax duhurka iyo yaqiinta in la helo, yani duhurka iyo xadaska in la helo wa minhu min ashaksi, shaksiga xaggii laga helo. Goormaa? Bacda shamsi, waa quraxda ka gadaal baa waxaa laga helay duhur iyo xadasbu, mathalan tusaale ahaan. Markaasaa wajahila wuxuu ka jaahil noqday assaabiqa, wajahila shaksiga wuxuu ka jaahil noqday assaabiqa, midka soo horeeyey oo minhumaa min alxadasi waduhur. Sidee ku dhici kartaa? Meelaad joogtay, biyiin waa kuu yaaliin, waxaad samaysay saaki waagi markuu beriyey waadna saxarootay, saxaro ama waad kaadisay, kaadadaada halkaan ay taala, waadna weys qaadato, biyaad ku weys qaadatin, meeshaana yaalaan saaki xalay meeshaanaad barisay, meeshaan waxaa kuu taalo waagisoo u beri leewaay, waadna kaadasay, waadna weys qaadatay, meelaad ku kaadasan waa kana, meelaad ku weys qaadatin waa kana. Markaasaa saak wuxuu og yahay mar muxdisnimo inay soo martay, inuu marna inuu weys qaat wuu og yahay. Wuxuu ka shakiyey marka kaadadan iyo weysqaadkan, kaadadan meeshaan taal iyo weysqaadkan yaa horeey kow, markaa kaadis markaa ka bacdi lamaa weys qaat, mise war adoo weys qaatay maa ka bacdi aa kaadisay, tiiyou ku shakiyey. Haa, hadduu taa ku shakiyo wuxuu qabanaa fa diddu maa ya'khudu, qofka wuxuu qabanaa diddu maa kii koo ka soo, yacni kii wax ka soo horjeed buu qabanaa, maagoo qablahumaa duhurkii xadaska ka horeeyey bihi maaga. Tusaale, saaga waaga markuu beriyey asiga lamadanbo iska helmo, marna inuu oo xadasay uu kaadiy ama uu saxrooda wasuwa, sidoo kaleeta inuu weys qaatan saak waa ishuwa, balse labadaas weysada iyo musqusha wixii horeeyey bas yani uusan ogeen, lamadaasa waxa ka soo horjeedo oo markaas wixii ka horeey dhe, labadaas wixii ka horeey didkiisuu qabsana. Tusaale, quraxda filasax haddaanu qabano, waa kan asaa ku miitali sheekh wuxuu yidhi: fa in kaana qofka hadduu ahaado qabla shamsi, quraxda ka horteed buu muxdisan ahaa, intuusu weel quraxda soo bixin wuxuu ahaa muxdis, fa huwa shaksiga alaana hadin mutadahirun leewa, qof daahira. Waayo haddaad quraxda horteed qofka muxdis ahaa, biyahan weysqaadkan waaga markuu beri lama heli laheeno, oo waxaa markaas soo baxay. Marka waxay ku dhici kartaa buu yidhi, saagi quraxda ka horteed muxdis buu ahay qofkan, haddana markaad fiirisid waxaa laleeyahay daahir waay, xiliyuu shakinaya, sababtoo ah kaadadii iyo wixii uu markaas kaadiyey ka bacdi markaas uu weyse qaatay. Haddeertaa marka waxaa laleeyahay qofkan daahir waa. Quraxda markii ama waxaa laleeyahay qurax markii ay intaysa soo bixin ka horteed soo asii muxdismeen, haa, waaga markuu ber marka daahir ahaan le loo tirina, ilaan inta waa markuu ber wuxuu markaas soo hormar waa ka shakiyey. Haddii wa in kaana uu ahaado qofka qablahaa qabla shamsi ama qabla duluuci shamsi, quraxda dhalashadeeda ka hore, mutadahiran mid dahaara qabo hadduu ahaa quraxda intiisa wel soo bixin ka hor, fa huwa qofkaas alaana hadda muxdisun waa balile. Quraxda markii soo dhalinaysa si horta daahir ma eenmo, muxdis buu ahay. Haddana waxaa laleeyahay sheygaas asiga oo quraxda ka hor uu yaqiiniyey didkiisa la qabanaa, wax kasoo horjeeda la qabanaa ma liino. Dahaar waxaa kasoo horjeeda muxdis, hadda muxdis waa baa laleeyahay qofka. Laakiin meeshan qeyd baa la raacsiiyo: in kaana qofka hadduu yahay waa yactaadu mid u caada laho tajdiida dahaarati, dhahaaro cusbooneeda, yacni cusboonashadeed. Hadduu asiga caad u lahaa dhahaaro inuu cusbooniyo, tusaale haddii la yidhaahdo ninkan muxdis quraxda intaysan soo bixin weysoo qabo, waaga markuu ber biyaha maxaa keenay ala dhihi karamo, Ninka hadduu ahaa jir ka waran qof markaas weysada cusbooney, biyahan weysaduu ku cusbooney jiro oo kale. Hadda marka muxdis waabaa laleeyahay, saxaradii waxaasa gadaal oo ka imaadaa laleeyahay. Fa in lam yactad, hadduusan u caado lahaynin, tajdiidahaa, weyse cusboonadeeda, asoo weys qab weligiis weys ma cusbooneyn oo kale, fa yakuunu qofku waxaa laleeyahay mutadahiran lewa, asoo salaada han idhaahday quraxda ka hor hadduu daahir ah, haddina daahir waa laleeyahay. Fa in lam yaclam, shaksiga hadduusan ogaanin, maa qabla shams, quraxda wixii ka horeeyay xataa wuxuu ahay ma og, qurax intiisa soo bixi xataa wuxuu ahay mabka warhayo. Hee kaa markaa lazimahu, qofkaa waxaa ku laazima alwuduu'u, weysaqa. Muqaabilul asax wuxuu leeyahay annahu ana alxaala washana yalzimuhu alwuduu ayaa ku laazima qofkaasa bikulli xaalin, xaalad walba weysa yani ku laazimays buu leeyahay muqaabilka. Faslun fi aadaabi alkhalaa'i wa fi listinjaa'i, wabillahi towfiiq.